السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبابي في الله، welcome to Naila channel. حبابي maanta waxaan inii wadaa Naila cajira timaha ah, maasha Allah tabaaraka Allah, timaha jafaafka qalaylka ah, timaha aflaaqada leh, timaha daadanaya iyo timaha vitaminiska haysan, intaasoo dhan ay qaabilsan tahay alaabtan. Waana arki doontaan insha Allah biidni raxmaan faa'iidada aad ka heli doontiin iyo siday inii cajab geliso, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa wax easy, qof aan heli karina ma laha, maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay maanta gabar Africa joogta ma dhihi doonto Naila ma heli kari, gabar joogta adduunkan kale, like Europe, America, adduunkan kaleeto nama dhihi karto ma heli kari. Qof kasta aa heli kara oo waxay u tahay available. So marka insha Allah biidni illah waxaa noo bilaaban doontaa iclaaji naftaada before Eid. Markaas waxay noqon doontaa weji, waxay noqon doontaa kor, waxay noqon doontaa timo, ayay noocaan soo gelin doonaa insha Allah. Waxaa waaye boorka insha Allah layska jafi doonaa before Eid. Ya gabar kastaba iyadoo faraxsanay iido biidni raxmaan ay ilahay ka rajeynaya. Axbaabi, waa xabad moosa, xabad moosa inta ii taala, laba xabo ukuna, ukunta shaharkeeda ma aha, xabka ma aha, waa yelowga, ukunta yelowgeeda, xabka waa iska reebeysaan. Wax yar oo caano ah, caano xoolaad waayaa, iyo wax yar oo saliidda almanka ah, haafkaas intaas camalaa ka samaysanaysaa, ada afar qaada, saddex qaada camal waaye saliidda almond sweetka. Saliidan almond sweetkan oo maxaan ku sheegaa, skin carekan oo pureka oo maasha Allahda, qofkii raba gabdhaha Hargeysa, Hargeysa way taalaa, Xamar way taalaa, Nairobina way taalaa, Kenya way taalaa, Nairobi, Mombasa labada way ka taalaa. Qofkii raba exactly saa uga soo qaaday dukaanka oo iskale, anim iskale, dukaan cadaana iskale aan kasoo qaaday, gabdhaha ugu danaynaya, maadaama igu dhahan gabdha badan oo jooga Soomaali, Kenya iyo Naila almanka aan haysano alman saxa ma aha, alman jiijiid maayo, sida castor oilka waaye, pure maaha, iyo gabdhaha Hargeysa way igu dhaheen. Markaas waxaan dhahaa okay, alaabta markaan diraayo 10 koox xaba aan dukaanka cadaan kasoo qaadaa, waa ugu daraa si ay uga faa'iideystaan gabdhaha. So marka still Hargeysa dhowr xabaa taala, Xamarna way taalaa, Nairobina way taalaa, wayna taalaa in Mombasa. Insha Allah qofkii raba wuu ila soo xiriiri karaa. Axbaabi, marka waa saliidda almanka, mooska, caano iyo ukunta shaarkeeda. Subxaan Allah, sinta lagu haynaayo iyo waxa la samaynayo insha Allah isku soo noqon doonaa, laakiin halahana isku soo shiidaya. Waa almanka iyo caanaha iyo ukunta iyo mooska isku soo shiidaya, sida loogu samaynayo timaha iyo inta lagu haynaayo iyo waxay qaban doonaan iyo fitamiinadoodaba gadaala iskala socon doonaa cajalada insha Allah. Soomaalideena waxaan naqaanaa inta wax yar laga fiirsado, inta alaabta tahay bas inta laga fiirsado in laga cararo, haala dhammaysto saa oo la kulantin faa'iidada ku jirta iyo waxa aa ka dheefaysin insha Allah. Axbaabi, waa soo shiiday, sidaan soo noqday. Bismillah calaa barakatillah. Haddii madaxaaga uu badan yahay oo madaxaaga aa isleedahay halahan camal ay noqotay, haddaa isleedahay madaxaaga wuu badan yahay, qof timo badanaa tahay, mooska waxaa ka dhigan kartaa xabad weyn iyo haaf. Hadduu yaryar yahayna laba xabaa ka dhigan kartaa. Saliidda waxay ku kordhisan kartaa, caanahana waxay ku kordhisan kartaa, laakiin ana halahana enough igu ah. Bismillaah calaa barakatillah. Markaas axbaabi, sidaan bay noqotay alaabtii. Okay, alaabtan goorma madaxaaga marinaysaa? Horta awalan waxaa fiican marka horeysa madaxaaga inaad shaqo ka qabato. Madaxaaga adoo shaqo ka qabanin ma nafaqayn kartin. Madaxaaga goormaa nafaqaynaysaa? Goormaa madaxaaga nafaqaynaysaa? Goormaase madaxaaga maaragtay aa isku dayeysaa inaad jafaafka qalaylka ka bi'iso, daadashada ka bi'iso, timahaaga timo naacimo israacsan ay noqdaan? Waa goorma? Waa goortaa soo habayso saliid oo suitable ah oo maasha Allah aa heshin, aa marisin, ama maxaan ku sheegaa, cajalada waxaa jira timaha maasha Allah ka dhigaayo oo scrubka timta nice ka dhigaayo, caddaynayo oo qashin ka qaadayo, aa marisin. Timahaaga marka hore aa la soo dagaalantin, markaas kabacdiya waxaa usoo jeensanaysaa inaad timihii aa vitamin siisin, aa soo korisin. So timaha maxaa lagu koriyaa? Maxaase vitamin lagu siiyaa? Waa sidaan oo kaleeto, alaabtaan oo kaleeto. Macalinka buka hadlaya wuxuu kuleeyahay vitamin ka dhiman ma jiro, vitamin ka dhiman ma jiro, vitamin ka dhiman ma jiro. Tinta intaas wiigi hal mar la mariyo, vitaminkeeda dhan complete u yahay. Timaha waxay ka bi'inaysaa horta jafaafka, adayga way kaa bi'inaysaa, daadashada way kaa joojinaysaa, timahaaga tima naacimay kaaga dhigaysaa. Waxay kaala ku samaynaysaa Fitamiinada timaha ka maqan oo runta oo dhakhaatiirta yaqaanaan ay siinaysaa. Ma aha inaa wax kasteeto oo qof sheego, qofbaa wuxuu kuu sheegaa waxaas timahaaga mari, waa iska marine, saliidda artaa iska marine, waxaa artaa nafaqada artaa iska marine, ma kuu noqonaysa markaas tintaada sida rabtay. Tinta sida loo koriyo kor kaleto looga fakaro aa tintana looga fakaraa. Tintaada waa inay kuula haataa cajalada gooni ah oo aa ku soconaysin. Okay, Saturdayda tanaa ku soconaya, Mondayda soo socotana midaana marsanaya, Arbacada tanaa marsanaa. Wax lee wiigi laba goor ka badan timahaaga xuma marin kartin. Haddaa gelinka horena aa ka marisin kuwa xulbadaha iyo qajaarka iyo adduunka iyo fitamiin ka samaysan ka marisin wiiga afkiisa hore, wiiga afkiisa dambena aa ka marisin midaan, subxaan Allah, timahaaga waxay ku yeelanayaan eedab, wayna iskaa raacayaan. Sida wejiga looga shaqeeyo oo wejiga aad dhexda ugu xirataan, timahana dhexda looga xirto, sidii timihii iyo wejigiiba qurux ay u noqdaan. Oo maasha Allah, maantoo dhan mara madaxa inay kugu dubnaato sida kuwa singa singaha timaha caabuda. Ya gabdhaha arkaysa maanta dhan maro jir, maasha Allah. Timahaaga waa inaa timaha geeyo. Soomaalida way jecel yihiin timaha dhedheer, soo maaha? Soo marka timaha horta awalan waxa ugu horreeya aan ka shaqaynayno bisha Radaan timaha ha noqoto oo macnaha aan rabno inaa aan meel dhigno. Markaad cajalada wejiga samaysanaysa, jigadaa galaysaa, bura karine, bariisa karine, adduunyaha karine, maanta dhan jigadaa ku jirta. Laabudan inaa lahaatin wax wejigaaga oo nafaqa kuu siinaya ama kulaylka dabka kaa celinaya. Waa inaa haysataa maasko. Maaskadaas wejiga aa marsanayso, tii madaxana waa inaad diyaarsataa. Dhac madaxaaga waa ku radsan yahay, wejigaagana ku radsan yahay. Cuntada gurigaa karnaya, hadhow musqushaa galay, waa ku qubaysanaysaa. Fi amaanillah, jidkaa laba ka dhigay. Waa gabdhaha dhexda u xiran tahay oo maasha Allahda, gabdhaha sida gabdhahayga groupkayga, gabdhaha aan haysto oo kaleeto, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilahay ii dhaafisay dhexda ugu xiranta oo kaleeto. Yaa waxaan rajeynaya gabar kastoo Soomaaliya oo igu xiran oo ana i fiirsata in ayadana dhexda u xirato. Axbaab, waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa bisha Rabadaan gabdha walaalaha oo iga soo codsadeen, gabdhaha yaryar, maamooyinkii iyo gabdhaha yarar awal waa isku geyn jiray, laakiin hadda maadaama gabdho badan ay isoo message gareeyeen oo dheheen, "Iilo, waxaan rabnaa inaan wejiga noo sameysin, sida wejiga loo habeeyo bilaa kiimiko inaana bartin," ama waxaan rabaa inaan qabto 17 ilaa 25, 17 ilaa 25. 25 wixii ka weyn waxay aadaysaa group kaleeto. 17 ilaa 25 group aan sameynayaa facialka, sida wejiga loo dhaqo, sida wejiga loo sameeyo, sida kiimikada looga gooyo, sida loo nafaqeeyo. Bishaas Rabadaanta maaha inaan hameen iyo maalin online ahaan oo dhex fadhinayo. Casharkan siina ayagaa isdabaraaya. Hal gabar oo kiwiirina waa u keenaya oo kala wado oo tirada saha sameyna, saha sameyna, saha sameeya. Anigana casharadaa dhiibaya. Gabar kastana ciladeeda iyo problemkeeda ii sheegaysaa, macnaha iyo waxay rabto, waxa suitable ku haboon oo wejigeeda ay marinaysa ama waxa wejigeeda anfacayana. Insha Allah waan ka wada tashanaynaa oo waan isla arkaynaa. Waa bisha Rabadaan offer aan siinaya gabdhaha dhalinyarada, because hadda waxa ugu badan oo wejigooda haleeyay oo wejigooda kiimikada marinaya waa 17, 16 ilaa 25 inta laga gaaro. Waa gabdhaha ila soo xiriirayo oo dhan waa gabdha yar oo wada school, high school iyo university dhigtan, jaamacad. Waxa wejigooda baabi'iyeyba. Dadka kaleeta dhan oo waaweynka waxaaba laga yaabaa wejigooda iska halaysa inay iska socoto ama ayba keerba siinba, laakiin gabadhan yartaa ma aqaan wax ka maqan, ayadoo yar oo weliba high school dhamayna ama jaamacadiiba laga yaaba inay labadii sano ugu horreysay, halka sano ugu horreysay ku jirto, waxaa laga yaabaa wejiga inay kiimika eber iska dhigtay. Markay jaamacadda soo dhamayso waaba u dhamaatayba, waaba islaan. Jaamacadda markay soo dhamayso, gabadhii soo qalin jibiso oo la dhihi lahaa, "Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah," gabadhii la dhihi lahaa, lagu farxi lahaa, okay, had kabacdi shaqo iyo guur iyo life ay samaysanaysaa. Habaraaba inta kuusoo fadhida wejigii dhanka guduudatay ama kaamo kaamo ka yeelatay ama kab la gediyey au malaysiya mare la maroojiyadin iila sheegi jirtay. Ya marka waxaas waay waxaan ka dagaalamayno. Waxaan rabaa insha Allah offerkaas bisha Rabadaan inaan siiyo gabdhahaas yararka, aan ku caawiyo. Gabar kasteeto oo u baahan ha ila soo xiriirta insha Allah, groupkaasaan u sameynaya. Waxaa jira ayagana intaas dadka ka waaweyn, 25ka inti ka weyn, ayagana group kaleeto oo aan horey u haysanin uu aadaya. Qofkii 25 ka weyn, 26 hadduu gaaro, groupkaas kale la geenaya. Way ku jiraan gabdho 26, waa lagugu daraya, laakiin 25 wax ka yar groupkaas ma geli karo, wax ka weyn ma geli karaan. Saas oo la socda xabaabi cajaladan insha Allah. Horta awalan tintaada problemka ay haysta waa inaad ogaataa. Tintaada waa inaad kukustaa, waa inaad afka hore ka jartaa, waa inaad saliid adi aa hubtin oo qof la hubo oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa laga ogyahay aa kasoo gadataa. Maana saliid kastoo meel lagu soo shubo waa inaa marinin.
Macsarada guriga kuu taalo waa inaa marsanin. Timahaaga ka fakar, timahiina sida oo korka looga fakaro ka fakaro. Ogaadana waxa gudaha laga cuno a korka kasoo baxa, waxa gudaha laga cuno a kor kasoo baxa. Timahaaga hadda fitamiinkaaga iyo collagenkaaga iyo waxaaga dhan ay complete yihiin, timahaaga complete ay noqonayaan. Ma amee fitamiinkaaga ma daadsan yahay, biyo badan ma cabtin, 110 issue ma haysataa iyo xanuuno, waa kuu dhamaatay, timahaagana way dhamaanayaan. Adoo xiiran le guriga dhex joogay maanta oo dhan. Dhexda hala xirto, bisha Rabadaana soo socota, hal sorry, hala cibaadaysto, sadaqada hala bixiyo xabaabiye, sadaqada xoolaha ku bata, caafimaadaa lagu helaa, ilmaha iyo guriga Ilaahay kugu barwaaqaynaya. Wallahi waxaa noqonaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii ogaan lahaydeen sadaqada waa ku yaaci lahaydeen, waxa aa haysataan oo dhan adinkaa bilaa cunto noqon lahaydeen, waa diri lahaydeen dadka baahan. Dadkeeni Soomaalida aaday u baahan yihiin. Maxaan ku sheega, waxaa laga yaabaa reero dhan oo jira maanta ka fakaraynin Rabadaanta waxay kusoo shooban karaystaan. Anagana waxaa laga yaabaa Rabadaantaas inaa intaasoo lacaga loo dhigay oo laga fakerayo intee sambuus, intee hiliba furjarka igu jirta. Soo marka xabaabi, haddii jeex neef hiliba aad rabtid inaad gadatin, jeex gado, jeex kala dir, lacagtiis Soomaaliya u dir. Walaalihiina Soomaaliya jooga way baahan yihiin axbaabi, ha laga warqabo. Rabadaanta dhexda ha la xirto, cibaado iyo qurux ha la isku darsado. Khayr badanaa inay ka tegayaa insha Allah. Iclaaji naftaada before Iidna way soo socotaa. Watch caajiladaha indhaha ku haaya. Aad iyo aada inii salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.